Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, gabadha ninkeygii la guursaday ee sabirtay waxay leedahay ajru shahiid, qof shahiiday ajarkiisii bay leedahay. Qaynantan waxaan leenahay qalbigu waa runo, waa muraayad oo u jabaa, sida ku kamaana aad bay u adag tahay. Haddiiba aad ninkaagii la joogto, Ilaahay bari inuu qalbiga kuu dhiso, dikriga Ilaahay badso, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Reeraha burburan waxaan leeyahay mas-uuliyaadkii baanaynu fahmin, ninkiina mas-uuliyaadkiisii baanu fahmin, inantuna mas-uuliyaadkeygii baanay fahmin. Waayo haddii mas-uuliyaadka la fahmo layskuma dhaceen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu reeraha inoo daa'imiyo, dadka uu maxabo dhex dhigo. Ta kale waxaanaynu fahmin maxaa laysku guursanaya, na way naga qaldan tahay. Ilaahay qur-aankiisa markuu ku sheegay wuxuu yidhahday litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddatan waraxma eeg waa jacayl iyo kalkacal buu Ilaahay dhex dhigay. Ilaahay baa taayina siiyey, waa ballan. Laakiin sababta loo guursana waa in peace la helo, deganaashi. Marka haddaan deganaanshiyi la helin, nolol ma jirayso.
Inkii ugu dambeysay gabdhaha Soomaaliyeed baad soo dhex gashay, haddii ay baraha bulshada ahaan lahayd, haddii ay noqon lahayd kulan dacwo diimeed, dhaqamada wanaagsan aad ka baratay gabdhahaas maxay yihiin?
Uu awoodda saari jiray inuuna fahamsiiyo keliya inaan Ilaahay u baahanay subxaanahu watacaala, wax kastaana ay ku xidhan yihiin Ilaahay. Marka wuxuu ka shaqayn jiray calaaqada iyada annakii Ilaahay inoo dhexaysa. Wanaagga markuu nafaray wuxuu odhan jiray, waxaan Ilaahay baa kugu addoonsaday aabbo, maaha aniga darteena u samayso. Runtii waxaan kusoo kornay nololtii ugu wanaagsanayd. Ilaahayna markaan u ducayna waxaan dhahdaa, Ilaahayow markhaati baad ka ahayd aabbahay, adduunka wuxuu ka reeyay waxba nagamu hakranin, aakhire naciimkayga ugu furfur ayaan markasta idhaahdaa markaan u ducaynayo. Runtii diin buu nagu koriyey, jacayl buu nagu koriyey. Waxbarashadaydu awoodda aada u saari jiray inaan maadi iyo diiniba ka dhisnaano, qof maadina leh oo noloshii wax kaga manafacaadsada, diinina leh oo tii adduunya tii aakhiraba ku badbaada inaan noqono ayuu jeclaa runtii. Aabbahay hooyadii waxay ahayn dad nolosha isla fahansan. Aabbahay hooyadii lamuu guursanin oo kelideedunbuu qabay, wuuna ilaalin jiray, weliba aad buu u ilaalin jiray. Markaa qoys sidaas ah oo jacayl iyo raxmad ka dhexeeyaan ayaan runtii kusoo koray anigu.